Ayo nooc guri goof waxaan kuri tuulo uuna ka dhigin gaajaa oo waxaan kuri bare uuna weel u samaynin, waxaa la yidhahdaa dhaam uuna u samaynin ma jirto. Annaga magaalooyinkeena dhinacana waa galbeed, dhinacana buuraley weeye. Annaga dhinacaan degnaa oo uma baahnin biyo. Ilaahay moo ilaahay roobku ayaan kusii fororgaroobnaa, survivor ay ku noqdo beera wadaleeyihiin, dhul deegaano fiican degeen. Habarawal dhaamo buu u wada sameeyey, tuulo uuna maanta dhaam ka samaynin ma jirto. Muuse soo xad garata ma aha, sharaf iyo cisi iyo legacy buu kaga tegey isagoo qoslaya oo Ilaahay ogaya waxa urkiisana ku jira. Saxad garta maaha. Maanta alxamdulilah annagu shaqana shuqul kuma lihin. Haddii badda lagala dhici lahaa iyo haddii sagaal oday oo faqashii, sagaal oday oo qadaadweyne lala soo ballami lahaa, iyo haddii gacantooda ku burburi lahayd, iyo hadday marba intay futada calan buluuga kasoo saaraan haddana maanta oo waxaan ku dhahay calankii Somaliland haddana la soo bixi lahaayeen, iyo hadday jaadlayaan tegi lahaayeen, maxay ahayd, muxuu ahaa, madaxtooyada, iyo hadday islaamo baruuro shiilaya tegi lahayen, waxba naga midgelin. Salaamo baanu leenahay adeer, waxbana idinma shaqaynano, tolna ma nihin. Tolka walaalanu ma maantaanu dhalanayna? Suweer awal ma awal baa maanta dhalay mise Sheekh Isxaaq baa maanta dhashay oo soo dhacay? Waa maya dee adeer, maca waanu noole, waanu joognay. Xumaanta ciilka war eeg cayb adeer xogmaa waxba ma tarto, waa iska caliyo ma ogtay taa. Laakiin nacayb eeg, iyagu may ahayn dee macaarad may ahayn, iyagu cadow bay ahaayeen. Macaariyaha la kala saaro iyo cadow bay There's no macaarad wax la yidhahda adeer dee ma jirto.
Cadow bay hayn, ha adigu.
Macaarad may ahayn, dadkuna cadow bay kuga cadow Ilaahay kursi kuusoo fadhiisayn wey dee kula nool meel kaa tegayn. Saxad kartama cadow baa lagugu noqday adeer. Maaha waxaan macaarad wadda hel macaarad waa shirka dowladda dadka macaarad ku noqda iyo branch of governmentiga iyo Muuse Bixi ku noqda. Maaha dee macaarad lafoo dhagaxo maydka waxaan ku dhahdo halkaas shuud garaynaya cadowga dabada kaa soo toogtaa waa cadow. Walaal walaalna ma naqaano. Walaalku muxuu yahay? Walaalkaad maanta iga dhaadhicinaysa walaa walaal baana kula maqan, ama dumi ama ha kuu jirto ama kollaba way suuraysaa. Tanu Ilaahay burburiyey way suuraysaa. Annagu ismana waalano, madaxtinimana anaguma waalanano. Wallaahi bilaahi, muxuu ahaa xigmaawe, 100 sano haddayna ka joogin ma madaxweyneynu u ooyeyna inagu? Mise madaxweyne daraaddi baynu waddanka u burburinaynaa? Never, lagama yaabo. Mise ba'ay baynu odhanaynaa? Mise shalaytoo dhan ba halkaa kaa habaarayan maanta ala walaaladayo ku odhan doonaa? Mikaasa waxaas caqliga miyay gashay in adeer alla kugu dhaashay?
May, impossible, impossible.
Impossible. Why? La garay. Okay, waaba raganimo. Madaxweyne baan doonayaa. Madaxweynada si sharaf labaad ku heli, ada ku heli karay. Waxaan oo dhan ba inaad samaysidba may ahayn. Waxaan oo dhan ee lagu kala dhintay walaalo, caloosha deena buuxda walaalo. Okay, calool imikadana kaasi daba hadlaya, maxay la ooyayeen? Ilaahay xaqa lagu aabitaan ku dhatay naag halkanaan aqaano Ilaahiga kaxayn kara ugu baahana. Shalay taa ayaa calanka kasoo saaraysa buluuga. Allahayaay, imika waxbaa dhacaya Muqdisho, markaasaa la odhanaya sidaa sidaa, markaasaa Muqdisho waa walaaladayo, maxay tahay, Soomaaliya waa walaaladayo, ciidan baa la dilaya. Alla sax saxa la dilay, idinkuna dhinacay kasoo dila, annaguna dhinacaananu ka dilaynaa. Waxaasoo kale maxay tahay? Waxaasoo ma sharaf baa? Waxaasoo ma sharaf baa? Ciriyo kaamkiisu ay ku hadlayeen. Yaa adeer, horta dhegeysta, barigaana dee maba naqaano, dhulbahantaa dega ma Isaaq baa dega? Hadda wallaahi bilaahi qofka Xarshin joogay, qofka Buurta Shiikh jooga maba garanayno waxa dega, wixii isku dilay, wixii kala dilaya. Socod garateen ma aha. Annagu waxaanu kugu iman karnaa hiil tolnimo. Hiil tolnimona maba dee naqaano. Maxaanu ka doonaynaa? Kana soo baxan anigu odhan la cidnaba iyana naga dhiman. Walaa sababta inaadan inooga dhimanaysa horta cid maxay tahay hadaynu Habar Walnahay? Iiga sheekay maanta sababtayn ku dhimanaynaa. Ma dhici karto dee, waa waxaan dhici karin. Kuma dhimanayno waxba dee anagu.
Impossible.
Kuma dhimanayna adeer, haadla inaadeer dadka.
Waa never died, we never tired wey. Weligeen mana daalayna, mana dhimanayna.
Horta Foosiyaan la yar hadlayaaye.
Ma fahmaysaan? Siday u soconaysaana waxa weeye waa sideeda ay u socotay u soconaysaa, ma garatay?
Ay, sug, sug, Sug Foosiye inaadeero, Foosiye inaadeero, aan kula kaftame. Malaa waxay u haysaan dadku inayna Sacad Muuse dagaalamine. Bal ka waran.
Waa la tusayaa, dhegta ugu yeedh.
Bay horta sugdee inaadeero, dee horta inaad hadalka inaadeertay baan la kaftamayaa iyaro sug. Inaadeero, waxay u haystaan malaa Sacad Muuse inayna dagaalamin. Reer Liibaano qula, bal taariikhdooda dib u raadi adigoon Sacad Muuse oo dhan ba isku darin. Waan kaaga baxay hadalkii.
Waa nin adigu.
Maya inaadeer.
Kaale inaadeer.
Inay dagaalama inaan dagaalamin imika la maya, inay dagaalama inaan dagaalamin imika ba la baran doonaa, imikaas la arki doonaa, imikaa dadku si fiican u arki doonaa. Cadaabaha marka la isjiirsiiyo, jahanabo marka la isku rido, dab kul. Horta Cirro waxaan leenahay ninka madaxweynaha ah, anigu weli madaxweyne miis ma aqoonsan, wallahi xaqiiq baan idiin sheegaya, laakiin waxaan ku soo dhaweynaynaa kursi godobaysan buu Cirro fadhiyaa. Mase maxaa macaaw ah? Kursi godobaysan buu fadhiyaa, kursi gunimaysan buu fadhiyaa, kursi jahanabo ayuu ku jira. Wallahi bilaatulaahi godob bay kuu geliyeen se waanad ka bixi doonin.
Waa ma maqlaysaan Habar Hore gulle iyo dibad meel kastood joogtaan ka kaca walaalayaal, waa inaad kacdaan. Soo maqli maysaan? Yusra Harti dadnima inagama dhexayso, walaalnima inagama dhexeeyo, galgacal inagama dhexeeyo, waxba iskuma nihin, nasabba maaha, maba u nixi kartaan, biyo xitaas ma waraabinayno. Aakhira haddaad jahanabo ku gelaysaan wanaag idiinma dhex yaallo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wanaag idiinma dhex yaallo. Haddaad soo dhawaysato, haddaad dadnimo ka dhigato, haddaad ehel ka dhigato, haddaad ilaadeernimo ka dhigato iyo haddaad dowladnimadooda aqbashaba, wax jira ma noqonaysid. Gun baad noqonaysaan, waad ceeboobaysaan, dadnimadaad ka baxaysaan.
Maya de wixii lagugu sameeyey haddaad ilowdo waaba khalad.
Ku duldumiya Somaliland haduunta maahay hooyada ha wasto. Anaga maxaa naga galay Somaliland? Wax garayna imaad inaga lagu siiyaa. Bal caawa ha dunto, ha dunta maahay hooyada ha wasto. Annaga wuu keers, maxaa naga galay? Waryaana Yusra Hartiyey shalay toole ikaadina abukiyaara Galmud miyaa?
Sig, sig, sig. Eeg, eeg inaadaro.
Galmud ma ku dejiyaa? Galmud nacdal baa aabbaha iyo ciida galaba ku taale. Ha iga hoos hadlin Galmud. Markaan hadlay ma jecli iga hoos hadlo. Galmud waa Galmud. Lesa fuck it to me. Shalay toole kuwii buurta fuulay soo Yusra Harti maaha? Ii sheeg, soo Yusra Harti maaha? Afka ay maanta walaalnimo igula noqonayaan wacayo, afka uu odayga dhukuran igu xukumaya muxuu yihi? Markaa waa su'aal meesha taale. Odaygan xun ee wadnaha birtu kaga jirto afkeeba igu xukumaya aniga maanta? Markaa shalay toole muxuu oran waayey buurta ha fuulina, waar dadka ha aflagaadiinina, waar ummadda godob ha iga dhigin, muxuu oran waayey? Ii sheeg. Cirrana waxaa leeyahay xaggaad xukumaysa adigaa yaqaana, adiga iyo reerkaaga xaggaad xukumaysa adigaa yaqaana. Annagu kusoo dhawaysan mayno, dadnima nagama dhaxayso, na xukumi maysid, dowladnimadaada aqbali mayno, waana ku diidnay. Haddaanu ku aqbalana wax jira noqon maysid. Xaaraan iyo nijaas bay ka tahay inaan cashuurna iga qaadaynin, shaqaalna kuu noqonaynin, ciidana kuu noqonaynin. Qof kastoo Habar Awaloo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku jira bari joogowna amar baad u haysta inaad soo baxday subaxa caawa. Soo bax, ka soo bax. Maxaa galay bari? Ma dagaalkii bariga dagaal iyo anaga maxaa naga galay? Waar anaga cidna waxba nagama gelin, waar anagu cidna ehel ma nihin, waar anagu cidna ma soo dhawaysanayno, dowladnimadiina ma aqbalayno, sharaftiina dhowri mayno, dadnimadiina aqbali mayno, ilmaadeernimadiina dooni mayno, jaarnimadiina dooni mayno, na xukumina maysid. Meel aanu joognana walla inaanu joogaynin anaga hadda kulidhi. Laakiin hal mid waan kaa aqbalaya Yusra Hartiye, hal mid baan kugula shaqaynaya haddaad samayso. Waxaan kugula shaqaynayaa haddaad Habar Jeclada afarta kursinaysa saaran aad fogeyso. Hal kursi ma sii kartid farta jeclo. Habar Jecla haddaad soo dhawaysato dadnimay nagama dhexayso. Middaa wayna ogaataa. Habar Jeclo haddaad fogeyso, war habar soo maqlaysaan, haddii Habar Jeclo la fogeyso waan la shaqaynaynaa Yusra Harti, because Yusra Harti iyo Habar Jeclo marka la eego labada Yusraaba dhow, wallahi labada Yusraaba ka dhow. Soo ma ogdin? Labada Habar Jeclo xunxun oo ilka yar ah oo habar xabusheeda marka la eego iyo Yusra Harti, Yusra Harti qaado. Yusra Harti baa ka dadnimo fiican oo ka dhaqan fiican oo ka moogtay xaggaa dhaanta dulka dee Yusra ina kaftun bay dhex inaga iyo walaal iyo wanaag iyo. Haddaba hal mid, 3 bilood baa la sugayaa iyo bil baa la sugayaa. Ilmaadeer, wax caqliga geli kara maaha. Waxaa laydiga rabaa iyadoo 3 biloodba gaadhin inuu dhiikar qaado odayga dhukuran. Waa amar weeye. War kaca oo shira oo musdambee samaysta oo akoona samaysta oo jabhadiina hubgeeya oo baabuuru iibiya oo hubu iibiya oo dadkiina hubaaya oo deegaankiina dufaacda oo cashuurtiina joojiya oo dadkiina isjeclaysiiya oo dowladda dumiya oo cirro ku dul dumiya oo Awdal ka jara oo aabaheed ku wasa oo biyaha ka gooya oo leerka ka gooya oo ka jara baan idin hadduu ku idmayo. Dekada bar ka xidha meelay maraya yaqaane. Waa kii adeerkoodba kula shalay toole haddii ay qoladan Habar waa idigu kacdo weligiin afka biyo ma gelinaysaa buuri. Wallahi koob biyo ina cabin buuri, koob sii durdur waa soo durini, because dekada Berberna innagaa leh, kastamka Gibilna innagaa leh. Waad ogtihiin walaalayaal. Xaggee wax ka keenayaan? Xaggee wax ka cabayaan? Hadduu ku idmayo Yusriye u dowladaynaysaa. Waar ma Yusra idin dowladay karta? Waar ma Yusraad aqbalaysaan? Waar see u soo dhawaysataan? Waar ma dadnima inaga dhexeeyey? Ma wanaag baa inaga dhexeeyey? Xeer baaba inoo yaalay inaga Yusra oo ahaa Muuse Biixi madaxweyne nooma aha, annaguna waxaan leenahay Cirro madaxweyne nooma aha. Waa intaa, waa xeer cad oo yaallay, waxba yaan la cabaadin. Dowladnimadaa ku macaanaatay maantaad, ilmaadeernimada jeclaatay maantaad, dadnimada jeclaatay maantaad, xukunka aamintay maantaad, Somaliland jeceshahay. Adigay mas-uuliyaddeeda ku saaran tahay, dadnimadeeda adigaa haya, ammaankeeda adigaa haya. Anna waan duminayaa nacalaa aabbihiina iyo suratiba ku yaallay kalaabi kalaatu dhashay. Haddaan kugu dul dumin wahayo halkaa kaa xigo qof agan kaa taabtay aybaa kaa taabtay. Beenaale cantarma qasha baa tahay.
Ku aqbali mayno. Haddaad doonayso inaad maanta dowladnimada xukuntaan, shalay baad aqbali lahaydeen. Haddaad doonaysaan in maanta laydin daayo, shalay baad ixtiraam samayn lahaydeen. Haddaad doonaysaan maanta inaad xukuntaan, shalay baad xukunkayaga aqbali lahaydeen. Xukunkaagana aqbali maayo, xiniyahaagana soo dhawaysan maayo, awooddaadana aqbali maayo, dowladnimadaada yeeli maayo, cashuurteeda qaadan maysid, xukunkaaga yeeli maayo, kula shaqayn maayo, dadnima inagama dhaxayso, xataa jaar noqon mayno. Ama kaxayso madaxtooyada qaado, Burco la tag, ama cirka la qabo, aday kuu taallaa. Diidnay Yusra Harti, waanu diidnay Yusra. We don't fucking accept that fucking government. Haddaanu aqbalaba halkaa kaa taabtay, ay baa kaa taabtay. Sijiga aabbaha iyo Yusra Harti qurunkiina dhalay xaa ka timaadeen iyo awgiina iyo habar jecel ka yar banacla ku yaali kalaabay kaa soo dhashay gunta ah, gun yahay guntu dhashay. Awalba annagaa dowladnimada idiin samaynay, awalba annagaa systemka idiin samaynay, awalba annagaa dhaqaalaha idiin samaynay, awalba aan Somaliland annagoo la soo gaabiyey bay ahayd. Soo maqli maysaan? Annagoo la soo gaabiyey bay ahayd. Odayga dhukuran ee handikaabka ah, Cirro Juudaan, Cirro Juudaan baa la saacadda wixii ka dambeeya ee wadnaha birtu kaga jirta aan caqliga lahayn xukumi maayo dee. Carha xukumo, carha xukumo kaasi. Hadduu sii fadhiyo Habar Awalay, gaalaad noqonaysaan. Anaa idin hadduu sii fadhiyo bil dambe gaalaad noqonaysaan. Nacdasha nacdashu dhashay ee kelabka ah, isaga iyo wuxuu dabada ku wataba, hadduu sii fadhiyo bil dambe wax jira ma noqonaysid. Ku duldum isagii hooyadiiba saba ku dhufo. Iyo Israarti xukumaysaa, iyo xukumaysaa Israarti. Hooyadaa iyo Cirro Juudaan boos, hooyadaa iyo Yusra Harti boos, hooyadaa iyo Wadani boos, hooyadaa iyo dowladnimadaba wasana koodhi naclab khiyaar. Yaad beenu sheegaysaa, yaad beenu sheegaysaa. Ay iyagu dhalay haddaanan hooyadaana ku dul wasin, aabbahana ku dul wasin, ku dul duldum beenaanahay waan kugu dulduminaya maahe, asradaadana wasaya aabbaha iyo Yusra Hartina sabadaadii qurinkii ku dhalayo guntaa teeba naclaaftada xuni qarbuna uraysa kaga yaale gun yahay guntu dhashay ftada yarna naclasha ah. Been been isu sheegaya. Maanta miyirkii baa kuu soo noqday, maanta dadnimadii baa kuu soo noqotay, maanta iimaankii baa kuu soo noqday. Kuu garaabi mayno, kuu garaabi mayno. Waa haddaan kaa aqbalno. Waa miyaad aqbalaysaan? Sidee soo dhawaysataan? Haw, yaa u dowladanaysaa? War ii sheeg, yaa u dowladanaysaa?
Adigaa waxaan xasuustay mataqaanaa Xikmaawo, waxaan xasuustay inaadan horta sug sheekaan ku yara sheegaya Xikmaawo we.
Maxaa bal caqli xumaanta ii kaadi inaad iska degnaada inaad sheekadaadu waa too much, iska deg horta fariisinaa too much weeyaan sheekadaada. Ma maqlaysaa? Waxa weeyaan, eeg, anu waxaan la yaabay ay Yusra dhahay ay kulaha. Maxaan ooyaa? 27 sanaan ku xukumaya anugu yahay dulliyo dulligu wasay kursigu cusub yahay ee ooyeysaa. Adigaa baryootamaya ilma adeerayaa noo daaya, aanu 3 bilood u fadhino, maantaanu fadhinay bisadii bisadu dhashay. Maciil baan kursiga u qabaa? Afar goor baan dalka taliyeen dhinacadan lacagtu dhashay. Waan kaa laandheeraysanay. Markaad adigu iyo Yusra Harti tahay, anaa kaa laandheeraysan. Wayna taa ogaataa, because waxaa caddayna kaa laandheeraysanahay. Adeerkaabaa wadi kari waayey. Markaasaan duhur cad gibilinta shal lagu qabtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal loo dhiibay. Waa laandheeraha Bar Awal ah. Adaa dagaalamo, Burco ka dagaalamo, buur baad fuushay, waad cabaadood oyday. Maxaad ku heshay? Waa dagaalamaya 94-kii Hargeysaad ka dagaalantay, inta qoodhaha lagaa gooyey ayaa afka lagu geliyey. Talow nasabka aabbaha aftada ka was adoo cagagan baa toon tagtay. Anaa xukumayay dee. Markuu geeriyoodayna, Allah u naxariistee, Axmed Yuusuf Yaasiin oo Habar Awalaa ku-xigeenka Somaliland 10 sano ka ahaa, aabbaha sijeedda ka hoose. Aduu xaggee joogtay? Bacda Axmed Yuusuf Yaasiinna madaxtooyada anuu baa fadhiyey. Aamina Weris baad madaxtooyada fadhiday, still lagu yaa fucking Habar Awal. Ha dalka iyo taladaba annaga gacanteeda ku jirtay, waa mid xaqiiqaa weeye. Bacda Axmed Siinaayana Muuse Biixi baa 7 sano fadhiyey. Bale waxaad iga warantaa ciilka iyo cadhada iyo kursi jacaylkaad ileedahay, oy oo kursibaad u oyeysaa ileedahay. Bal aniga ii sheeg walaalayaal, caqligu inuu futadu kaaga jiro Yusra Hartiyey, waad iimaan leedahay. Waar ma Garxajis baa taliya? Waar ma Garxajis baa tolnimo leh? Ma Garxajis baa caqli leh? Waar ma Garxajis baa ehelnimo leh? Ma Garxajis baa talin kara? Garxajis caqli ma leh, Garxajis talo ma leh, Garxajis ehelnimo ma leh, Garxajis iimaan ma leh, Garxajis xukun ma yaqaan, weligiina ma talin, meel laga talinayn ma jirto, talina maayo, taladiisa diidnay, anagana noo talin maayo. Weligeedba tala Somaliland looma dhiibin, meel lagu tashanayana kaalayo ka taliya lama oran. Iyagii haddii aad tagtaanna walaal laydima tabo. Dul gun baa tihiin, gundhashay oo gun ah baa tihiin. Annagu kursigaad ku fadhido kama xumin, kursi jacaylna lama hayo. Dalka inaad madaxweyne ka noqotona kumaanaan diidin, laakiin kaa yeeli maayo hal mid, kaa aqbalina maayo. Sinjiga aabbaha iyo Israartiba was Waxaana kaa aqbalaynin buur baan kuu fuule, buur ha ii fuulin. Hooyadaa futada ka was, hooyadaa futada ka was baan dee kuhi. Waxaana kaa aqbalaynin waan ku caayahay caayin hooyadaa iyo Yusra Hartiba naclaa ku yaalla iyo guntaa tahayba. Adaa ciidankii basaasay, adaa ciidankii Somaliland jibiyey, adaa dadnimadii ka baxay, adaa iimaankii ka baxay, adaa dadkii iyo ummadiiba iska dhex saaray. Dhulbahantaad u ninkisay awowga afka ilkaha yarka wase kalaabii kala ku dhashay. Nasabadii baad ka baxday naclaabkiyarag. Waan kaaga baxayaa nasabadda sijiga aabbaha iyo awowga iyo nasabadaada Yusra Hartiba wase kalaabi kala ku dhashay. Futadaada ii dhigo waaye, futadaada ii dhigo. Odayga xun ee nijaaska ah ee wadnaha birtu kaga jirto ee dhukuran ee dayuuska ah xukumi maayo. Nacal nasrad baa ku tala isaga iyo Yusra Harti uu yahay iyo guntii dhashay iyo wadnaha birta kaga jiraba. Carha xukumo ciro juudaan aabbaha iyo sijiga iyo asaladaada Yusra Hartiba nacala ku yaalla kalaabi kaa ku dhashay. Waar soo ku duldumin maysaan, soo ku duldumin maysaan dowladnimada. Ha dunta maaha hooyada ha wasto, ha baaba'da maaha hooyada ha wasto. Cira juudaan ma idin xukumi karaa? Waar cira dameer ma idin xukumi karaa? Cira xayawaan ma idin xukumi karaa? Yusra Harti madaxweyne ma noqon kartaa? Garxajis ma tolnimo ma ka dhigan kartaan? Habar Jeclana ka waddanka waa inaad ka saartaan, Yusra Hartina waa inaad ka saartaan. Odayguna waa inuu dhiikar qaadaa. Waa intaa, waa inuu dhiikar qaadaa. Waa intaa dee. Kaysa show shalay tolo waa iswaalwaali jirtay. Dee si ka celi waa kan haddii hooyada xiniya dhashay. Aniga laba ereyba kaasa idhe. Haddii hadda xiniya leedahay car car, hadda xiniya leedahay sida dhilooyinka oo kale ee makhluud baad noqotaa. Markaad aniga i aragto waad iduubataa, dhul ay soo boos garaysaa. Runtaan kuu sheegaya. Midda labaad, markaad leedahay waxbaanu xuraynaa, anigu waan kaa laandheerisanaya adiga. Midda waa ina ogaataa, because anu laandheeraha bara walaana ina adiga ku xidho waa istaahishaa. Adugse aniga ima xidhi kartid. Aan idin waan iska cafinayaa kor kasta oo hadla, kor kaste oo hadla waan iska cafinayaa. Abbaa jilicsata ka wase. Masaakiin baa tihiin, cantaramaqash baa tihiin, naftiinaad been u sheegaysaan. Kuma dhacdaan, kuma dhacdaan. Yaa ku sii xiniyaha? Yaa ku sii xiniyaha? Yaa ku sii awoodda? Isha, you are fucking Yusra Harti. You are fucking low class. You waxaad tahay qof xukunku maanta ugu horeeyo. Haddaad doonaysa inaad Somaliland xukunto, shalay baad xukunka aqbali lahayd walaalo. War ma gardara, ma gardara walaalayaalo? Taygar Tarabiyow, Habar Jeclaa tahaye. Haadhe, hadduu doonayo inaan maanta xukumo uma aan madaxweyne ku idhaahdo oo aan la shaqeeyo oo aan garab istaago oo aan cashuur siiyo oo aan ixtiraamo, hadduu doonayo shalay toole dadkooda dowladda jirtay bay ixtiraami lahaayeen. Eegata, dowladda jirtay ayay ixtiraami lahaayeen. Waxay ixtiraami lahaayeen jiritaankii Somaliland, waxay ixtiraami lahaayeen wada socodkii Somaliland, waxay ka xishoon lahaayeen ciidankii qaranka ay dhulbaato u jebinayeen. Inadeer taasay aqbali lahaayeen. Shalay toole Axmed Siinaaya madaxweyne ahaa, buurna maad fuulin, ciidanna maad jebin. Anna buur ma fuulin, ciidanna ma jebin, kamana xumayn, ma aflagaadaynayn, waan duminaynaa ma lahayn. Waa yar baan madaxweyne lahaa. Because iyagaa shalay toole taydana aqbalay. Adigu haddaad doonaysa inaan maanta ku aqbalo, shalay baad aqbali lahayd. Haddaad doonaysa inay maanta isaaqnimo wada socoto, shalay baad isaaqnimada aqbali lahayd. Haddaad doonaysa inaan maanta ku idhaahdo madaxweyne, shalay baad Muuse madaxweyne odhan lahayd. Haddaad doonaysa inaad maanta Somaliland isku hayso, shalay baad isku haynta Muuse yeeli lahayd. Haddaad doonaysa inaan maanta kaa dambeeyo, shalay baad adigu Muuse ka dambeyn lahayd. Haddaad shalay Muuse salaan u taagi lahayd, anna maantaa salaanta kuu taagi lahaa. Ee adigaa buur fuulay, anna buur baan kuu fuulaya, waana balan iyo axdi. Adigaa jabhad samaystay, anna jabhad baan kuu samaysanaya, waa balan iyo axdi. Adigaa ciidankii jabiyey, aniguna ciidan baan jabin doonaa, waa balan iyo axdi. Adigaa Laascaanood jaray, aniguna Awdal baan jaraya, waa balan iyo axdi. Adigaa xukunka kuu diidaya, oon cashuurta kuu diidaya, oon dadnimada kuu diidaya, oon xukunka kuu diidaya, oon awoodda kuu diidaya, oo wada dhalashada kuu diidaya, oo xididnimada kuu diidaya, oon xigaalka kuu diidaya, oo xayawaan kaa dhigaya. Xabashi baad noqonaysaa, xabashi dhalay oo dulliya baad noqonaysaa. Waan ku soo hayaa sida xadhigan ku waan ku duubayaa, saasaan kuu duubayaa. Maanta miyirkiibaa kuu soo noqday, annagana miyirkii baa naga tegey. Waa intaas qadara walaalayaal. Haddaan isla haydaan mala waryaa, waa kuwa halkaa joogana Sheekh Isxaaqii kaloo dhan.
Soo maqli maysaan? 7 sannadood bay bartaa ka caytamayeen, anoo wasi kara raggii dumar dhammaantoodba kufsan kara oo waxba iskaga tirinaynin. Hal qof umaan jawaabin nolosheeda. One fucking person iyaga ka mid ah intaan u tegey.